Soo dhowaada. Ninkan cunug yar oo ay xaaskiisu dhashay intuu soo qabto sanduuqan ku rida. Hooyadii cunuga dhashayna waatana iyadoo isku dayayso inay ka celiso, laakiin wuu ka awood badinaa. Canugiiyo sanduuqa ku xiran waa kana isagoo webiga raacsiinayo, xaaskiisina wuu qaatay. Wiilkan yarka oo waxa dhacaya kor uga jeedaa wuxuu usoo ordaa dhinaca webiga. Waa kana isagoo isku dayayo inuu sanduuqii webiga ka soo saaro. Xoogaa kadib wuu ku guulaysanaa, cunugiina wuu kasoo bixina. Wuxuu bilaabaa marka inuu ninkii iyo xaaskiisii daba raaco. Dhinaca kale midkii basaxiirka ay xaaskiisii siduu usoo wado qolkaan usoo gelina. Wuxuu ku dhahaa cunugaas ateeshikaagii oo dhan uu qaatay, laakiin hadda kadib waa ka nasane. Qolkii intuu dhinaca sare uga xiro furihiisa hore u qaadana. Maadaama uu basaxiirku askari yahana, wuxuu wacanaa saldhigga, wuxuuna dhahaa halii soo diray askari si qaasa u ilaaliyo gurigayga. Laakiin wiilkii yarka ahay oo cunuga sida wuu maqlaya markii uu askariga dalbanaya. Markii uu baxuu gurigiisa usoo dabamareyna. Hooyadiina waa tan ahay aaday u farxaysaa kadib markii aragtay in canugeedii dib loo soo celiyey. Wiilkii waxay ku dhehaysaa waa kuu soo laabanahay, wax yar meeshaada iigu sii sugaa, ka tegin. Xoogaa kadib waxay soo laabanaysaa iyadoo sida baalka qashinka lagu goro xarka ay kusoo xirxirtay. Markii ay dhulka soo dhigtay wiilka waxay u sheegayay inuu cunuga yarkaa meesha kusoo dhex rido. Markii canuga yarkaa meeshii lagu soo dhex riday, waxay isku dayaysaa inay dhinaca sare usoo qaado, laakiin markii aragtay in basaxiirka uu soo laabtay dhulkii kusoo celinay. Wiilkii yaraa waxay u sheegayay inuu cunugeeda uga sii taxadaro intay ayago imaanayso. Odayga guriga waxa uga soo dhex tagaa u malaynaya guduhu usoo gala. Labadaana markay arkeen inuu xaroodo meeshii isaga cararayaan. Midkan siduu canuga usoo wada wuxuu u keenaa midkan kaloo qashinka ku jiifa oo ay derbi jiif isla yihiin. Isagoo naxsano midka yarkaa wuxuu weydiinaa halkee ka keenta cunugan qashinka maa kasoo heshay? Mayuu ku dhaha, cunugan anigaa soo badbaadiyey, hooyadiisna hadda dhibaatay ku jirtaa, inaan badbaadino waayena keen. Isagoo arrintaas ka cagajiidaya intuu soo kaco wiilka wuxuu ku dhaha anigoo xaaladeena sidaan tahay mayaa dadka caawi karnaa? Haddii aan caawino xitaa sidaana sii ahaanayna derbi jiifyada ah. Laakiin wiilku midkan wuxuu ku dhahaa qorshe fiicana ku badbaadi karnaa noo hayaha migu raaci. Xoogaa uu diidiida, laakiin ugu dambeyn wuu ka ogolaana. Waxay bilaabayaan marka qashinkii agtooda yaalla inay dhar ka baarbaartaan. Waa kuwaana marka iyagoo dhammaantood gashtay dhar madmadow ah, maaqan madowgu wuxuu ka caawinaaye. Midkaan maqasow intuu soo qaato saaxiibkiis wuxuu ka jaraa timo uusan ayaantan iska jarin, weliba isagoo diidan. Maadaama uu basaxiirku askari wacday, midkaana wuxuu soo gashanaa dharka booliska. Xoogaa uu albaabka gargaraacaya, ugu dambeyn marka laga furo basaxiirku salaama. Waxuu weydiinaa adigu yaa tahay? Mabuu ku aqaani, askarigii aan dalbado maxaa liigu soo diri waayey? Wuxuu ku dhahaa horta mudane, marka koowaad askarigii aad dalbatay dhaawacaa soo gaaro lugtou ka jabay. Marka xigta aniga waxaan kuula shaqayn doonaa sida ugu wanaagsan, wax walba oo aad ii dirtana su'aal kama keeni doono, wax walbana waxaad arki doontaa shaqadeedu markii ay dhammaato. Basaxiirkuna waa kanaaye midkan hadalkiisa wuu ku qancaa, wuxuuna u sheegay haddii uu si fiican ula shaqeeyo inuu bilad siinaayo. Kadib labadoodu intay is soo raacaan waxay imaanayaan qaybta sare guriga. Labadii kalena waa kuwaan ahe iyagu si qarsoodiya guriga usoo galay qaybta sare imaanayaan. Midkan wuxuu soo baxsanaa taleefonka si uu u duubo wax walba oo meesha ka dhacayo. Odayguna askariga wuxuu ku amraa inuu xaaskiisa gacmaha iyo afka ka xirxiro. Canugii yarkaah iyo wiilka waa kuwaana iyagoo shaqadoodii duubitaanka haysto. Gabadhii markii ay gaariga saareen basaxiirku askariga wuxuu u sheegaa meeshii uu gey lahay gabadha. Isaguna askariga maraacayay wuu ka soo haraa, wuxuuna rabaa inuu seexdo. Kuwaan oo guriga maanta dhan ku dhex dhuudhuubanayeen ugu dambeyn bannaankay uga soo baxayaan. Midkan waqti dheer ay ku qaadanaysaa gabadha inuu fahansiiyey inuusan askari ahayn oo keliya raba inuu badbaadiyo. Waxay fahmaysaa markay aragtay inay cunugeeda yarka ay dib ugu keeneen. Waxay u sheegay inay wax fiican u sameeyeen, abaalkoodana aysan gudi karin. Wiilkaana wuxuu ku dhahaa muuqaala ka duubnay, askartuna way soo socdaan, waa ku wareejinaynaa. Xoogaa kadib basaxiir isagoo hurdaya hurdadiisa laga soo qasay, waa kana isagoo la wado. Muuqaalkan intaasoo ka ekaayay. Haddaa halkaas soo gaarta like noosa.